بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, isu soo noqod wanaagsan. Aninka odayga ahaayo muddo maqnaa, waqti dheer, dhowr sannadood. Dhowrkaas sannadood waa iskaga nastay howlaha, laakiin waxaad moodaa hadda arrimaha taagan inaan dee kolley laga aamusi karin. Marka arrimo yaryar oo xoogaa idamqay baan rabaa inaan ka yara hadlo dhowrkan casho ee soo socda. Kii ugu horreeyey baana bilaabaya. Ka ugu horreeyey waxa weeye, waxaa aan arkay waraysi uu ka qaaday Cabdixafiid Maxamed Jaamac uu la yeeshay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Maxamed Cabdirasaaq Abubakar. Waraysigaas runtii waa waxaan ahaa dadkii ka yaraa maaragtay biyo diidanaa ninka in waqtigaa dee shaqada laga heliyo oo, laakiin waxyaaba dee qofka biniaadamka wax badan baa kaa qarsoon. Waraysiga Maxamed aad buu isu, wasiirku aad buu isu maaragtay bambaaninayay sida uu isagu markaa islahaa, laakiin hal kelmadoo la weydiiyey baa ubucdii meesha soo tuurtay, waxyaaba aynaan ogeyn oo maaragtay laga yaabaa wariyaha Cabdixaafidna wuu nooga xogogaalsanaa waxyaabaha jiray. Markaa su-aal uu weydiiyey baa arrintii maaragtay dibadda soo dhigtay. Arrinta ugu weynaan jecelahay loo cuskaday, yani ayuu dibadda soo dhigay, waxayna ahayd inuu yidhi arrinta Masar buu wax ka weydiiyey. Waxaa laga yaabaa inay arrintaada ka dambeyso Masar, inay ka dambeyso shaqada lagaaga heliyo cilaaqaadaad la leedahay Masar iyo xaaskaaga oo reer Masar ah, waxaynkaas. Xoogaa buu iska bambaaniyey, laakiin aakhirkii wuu kashifay in arrintaas ay tahay tan muhiimka ah meesha maaragtay laga eegay. Dabadeedna canaan buu usoo jeediyey dowladda Soomaaliya inay dayacayso cilaaqaadkii ay lalahayd dowladaha weligood cilaaqaad soo jiray oo qadiima ay ka dooratay cilaaqaada maaragtay hadda hadda bilowday. Sorry, raaliga ahaada, cilaaqaad hadda bilowday. Wax badan buu sii balballaadhiyey Masaarida. Hadeer waxaasay inoo ogolaadeen, waxaasay inoo ogolaadeen inay tacliintii kordhiyaan bay inoo ogolaadeen. Hadalkaa wallahi waa aad aad baan u qoonsaday. Sababtaan u qoonsanayaana maxay tahay? Annaga waxbana tari mayso Masaarida. Cilaaqaad dheer baanu lahayn oo waqtigii faraacinadii baa waxay naga qaadan jireen foox iyo malmal bay naga qaadan jireen. Waxayna taraysaa ma jirto ummadda Soomaaliyeed u qabanaysa, laakiin ma jirto qof noo caddayn kara hal maalin oo cadow naga daafacday Masar. Intii adduunka uu soo jiray hal maalin oo Masar cadow naga daafacday qof soo caddayn karaa ma jiro. Kuwa uu leeyahay kuwa dad cusub baynu ka dooranay waa sida matalan Turkiga oo kale baa laga hadlaya. Turkiga weligii intii dagaalayna, dagaalkii Axmed Gurey, kiina Cabdulle Xasan iyo kuwo kaleba, sawa kamaynu mid ahayn dowladdii Islaamka ee markaa uu hogaaminayay, laakiin taageero badan buu ina siin jiray oo buu inoo soo diri jiray, waxyaabo kaloo taageeraa buu ina siin jiray. Dee intaa Masar mayna tari jireen, dowladdu may ahayn, laakiin mayna tari jireen dadkoodu intaa leeg. Marka waqtigan cusub markii dowladdeenii burburtay maxaa dhacay? Masar waa dalka ugu xun ee horta ka faa'iidaystay jabkiina gaadhay, ka faa'iidaystay, dacaayad ahaan uga faa'iidaystay, inuu sumcaddeena ku dilo oo ku bahdilo uga faa'iidaystay. Masar iyo iclaamkeedu shaqo kaleba ma leh aan ahayn inay Soomaalida sumcaddooda xumeeyaan. Sooma garan ilaa intii muddada dhowr iyo soddonka sana ee aynu burbursanayn, warbaahinta Masaaridu waxay ka shaqaynaysay siday sumcaddeena ay u xumayn lahayd. Warbaahintan hadda ogsoonow warbaahin xora maaha. Meeshii aanay dowladdu doonaynin ee waxaa ka tidhaahdo ma kama odhan karaan, laakiin waxay dowladdu raalli kaga tahay. Filimaa layna ka sameeyey, waxaan la soo koobi karin Dadka ugu afka xun ee qarannimadeenna iyo dadnimadeenna dilaa oo bahdilaa waxa weeye waa Masaarida. Waxaa jirtay waqtigii Jamaal Cabdinaasir, weligeed dowladda Masar ay leedahay aynu isku wanaagsanayn, iska hadal xiriir wanaagsan baan lahay, iska hadal ma jirin. Waqtigii Jamaal Cabdinaasir wuu ina ka eexday, wuxuu inoo ka eexday Etoobiya, isagoo indhaha ku haya webiga ay wadaagaan ee biyaha, indhaha isagoo ku haya wuu ina ka exday innaka, Etoobiya u eexday. Matalan waxyaabaha aynu isku qabanay waxaa ka mid ahaa ururka midnimada Africa inaan laga dhigin xarun looga dhigin Addis Ababa. Dad baynu u haysan, laakiin isagaa ina duudsiiyey oo inoo ka cilaaqaad badnaa Afrikada inteeda kale waa ina duudsiiyey, isagaana ka dhigay xarunta. Arrinta la yidhaahdo wadamadii maaragtay isticmaalku sidii uu kaga tegay oo wadamadayna ka maqan, dhulkayna ka maqan, marka la doonayo waxaa ururka Afrikaanka proposal baa waxaa keenay Etoobiya keentay, odhanaysa dalalku sidii ay ahaayeen isticmaalka ka hor maabkooda uu ahaa, khariidadooda ay ahayd ee uu Ingiriiska kaga tegay, isticmaalkii kaga tegay ha ahaadeen. Waa kaa aad marar badan ka maqashaan inay Somaliland soo daliilsato, inkastaanu daliilkaas mid aan raacay aanu ahay. Kaa waynu diidnay, Afrika inteeda badanina way diidanayday. Yaa loobi u galay oo dhameeyey? Jamaal Cabdinaasir iyo dowladdii Masaarida ee waqtiga. Sidaasaana loogu codeeyey proposalkii ay keentay Etoobiya. Marka waxa weeye marnaba cilaaqaad wanaagsan oo waxtara inooma ay lahayn, laakiin iska hayso inay ku haysato oo meeshii ay food uga baahan tahay iyo cod uga baahan tahay aad u buuxisid, waa iska jirtay taas, ya waa iska jirtay. Waa laga yaabaa waqtigii Anwar Saadaat inay xoogaa yare soo dhawaadeen, laakiin markii dambena markuu qabsaday kii kale ka dambeeyey ayaa arrintii sii gurugtay. Marka Masar meel ay wax inoo ku sheegan karto male. Waxaanu leeyahay maanta way kordhisay deeqihii waxbarashada ee layna siiyey. Waxay aragtay in Turkigu way kordhisay, wuxuu arkay Turkigu inay malaayiin ina siiyey, kumanaan kun, oo intaasoo kale ma samayn karaan. Hal dafcad buu kumanaan kun qaaday oo ardaya waxbarasho geey. Kawara ciidamada hadday leeyihiin ciidamaan idiin tababarayna, maxaad noogu tababaraysaa? Khalaas, waanu helnay markaan kuu baahnay, aanu agtaada joognay, aanu cadilnay, kala daadsanay, nooma tababarayn ciidamada, nooma tababarayn, waxaana naguma taakulayn. Waad ka faa'iidaysanaysay oo waadna dacaayadeynaysay, soo maad kale. Masar waxa weeye cilaaqaadkeedu cilaaqaadka halkaa jooga wey. Marka wasiir Maxamed Cabdirasaaq uu maanta ku doodo cilaaqaad baa la xumeeyey aynu la leenahay dowlad maaragtay soo jireenaha oo ilaa ay faraacino ku siman. Adeer, faraacino foox iyo malmal aanu ka qaadan jirnay cilaaqaad maaha, wax wuxuu nagu soo kordhiyana ma jiro, soomaad garan. Marka waxa weeyaan wasiirku wuu khaldan yahay. Laga yaabaa arrintanuna inay dee xiriir ku leedahay, sida uu sheegay gabadh buu ka qabaa. Marka dee gabadhaadu inay hadayba qarankiiba ay maaragtay arrintii qarankiiba aad ka dooranaysid gabadha aad qabtid, yacni waa iska dhibaatadeeday leedahay, soo maad kale. Dowladda maantu waxna kuma samayn dee Masar oo cilaaqaadkii waa jiraa oo sidiisii uu leeyahay, laakiin dee waxba loogama baahan oo sidaana iyaguba aanay kugu baahnayn baa laga maarmay. Ilaahayna wuu na siiyey dad aanu ummado aanu kaga maarano oo kale baa Ilaahayna na siiyey. Sidaa awgeed dee waxay maanta macnaha ay noogu fadhiyaan waxbarashada ay kordhiyeen iyo waxaas maxay iska haysteen, kuma baahnin maanta, maalin baanu u baahnay. Maanta waxa weeyaan waa inay nagu jiitaan oo maaragtay arrimaha nooga faa'iidaystaan, matalan sida arrinta biyo xidheenka ay Etoobiya isku hayaan oo kale. Mar alaalay markii dhibaatadaasu dhacday bay soo ordeen oo halkan ciidamo iyo inay keensadaan oo saldhigyo la siiyo oo kaba maxaan ku siinaynaa Etoobiya maanta? Itoobiyadii hore ma aha. Etoobiyadan maanta waxba iskuma hayno, heshiis baanu nahay.
Ninkaas intii uu qabsaday hadda ra-iisul wasaaraha, wax waa dhibtii Etoobiya waa naga hadhay. Kuwa Soomaalida ee arrintaa had iyo goor maaragtay daba joogana waxa weeyaan dee waa la macna daradoodaa la arkay iyo inaanay waddanka ay cadow u yihiin baa la arkay. Kuwa intaa ceebta ka fidinaya arrintaa maaragtay Etoobiya, Itoobiyadii hore maaha. Etoobiya ummado badan baa ku nool, dadkii aamisayna waa ka baxeen meesha. Maanta dad cusub baa haysta, dadkaa cusubna inaan cilaaqaad wanaagsan samaysano waa iyo wax wada qabsi waa lama huraan. Waa dal derisa baanu nahay, kala guuri mayno, waa isu baahan nahay. Marka inay maanta Masar soo orodo oo ciidamo iyo saldhig iyo waxbaan kaa samaysan, markay halkan ku guungowday oo dowladdu si fiican bay ka yeeshay arrintaa, way iska hortaagtay. Waxay u wareegtay Kenya. Kenya maxay ka helaysay? Kenya iyo Etoobiya cilaaqaad ka dhexeeya ma yaqaanin, waa nasiib daro. Xataa waxaa dhacday werigii kuwii wadaadada ahaa ay qabsadeen Masar, waxaa jirtay arrin fashilantay oo arrintaa isla biyo xidhankay ku saabsanayd. Arrin fashilantay baa jirtay oo iyagoo shiraya hawada lasoo geliyey. Taasna wuxuu ku fahamsanaa, waxay arrintaasay ka hadlayeen, waxay lahaayeen waxaynu soo kicinaynaa Soomaalidaynu soo kicinaynaa, soo hubaynaynaa oo maaragtay waxaanu noqonay dad yacni lagu shaqaysto, lagu dana heerkaasayna gaarsiiyey. Heerkay Masar nala doonaysaa waa kaa. Marka dowladdana waanu ku taageeraynaa inay albaabada ka xidhato dowladaha noocaas oo kale ah. Maxamed Cabdirasaaqna waa arrintaa waan kaga soo horjeedaa runtii, waana arrin aanan maaragtay ka filayn. In badan buu dowladda ku dhex jiray, xataa madaxweynuhu maaragtay la taliyay intaan wasiirka arrimaha dibadda noqon ka hor, madaxweynuhu maaragtay la taliye u ahaa. Halkan uu leeyahay Etoobiya laga baqayaa, Etoobiya lagama baqayo, sax maaha taasu. Laakiin dee dad qof aada heshiiseen waxa uu shakiga ka qabo inaad ka fogaatid adna waa si aydaan u kala shakiyin idinku, dee waa daruuri. Marka Masar diyaaradaheeda ciidamada iyo maxay noogu soo saaraysaa diyaarad ciidan? May kuwa sidaa ay dowladda dee sheegtay laga dalbaday isaga diyaaradda shacaba oo maaragtay diyaaradaha arrinka shacabka ah noo soo saaray, waa arrin ay ku saxsanay dowladdu, soomaad garan. Marka wallaahi wasiir Maxamed Cabdirasaaq arrintaa kuma jeclaysan, waana dee arrin uu isagu isku tooshu isku ifiyey weeye runtii. Hadduu iska aamusi lahaa oo aan waraysi bixineen, maanta cidima fahmin ma ogaateen, laakiin isagaa tooshka isku ifiyey. Dee waxay la tahay bal waanu eegnaa Maxamed, waxay la tahay dib baa dee looga tashanaya mustaqbalka. Waa nin yar oo hadeer maaragtay mustaqbal badan baa dee ka horeeya haddii Ilaahay nafta u daayo. Laakiin maanta mar hadduu maanta halkaa ka miisa, dee waxay la tahay waa uun isaga unbaa toosh isku ifiyey, ummadda Soomaaliyeed isu sheegay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay dalkeeda ilaashato iyo isku duubnideeda. Ay cadow badan bay leedahay, kuwa ka cadowga kaa dhex dilaacay yaanayba badnaan, laakiin waxa weeyaan dee dhib badan bay samaynayaan, waxyaaba badan bay geysanayaan oo khatara. Marka geesa looga soo wada jeesto. Dowladdan hadda joogtaa dee wax badan bay qabatay, waana ka hadli doonaa dib badan baan barnaamijkaana kaga hadli doonaa. Wax badan bay qabatay, wax badan oo ay maaragtay ka gaabisayna waa jiraan. Waxyaabo aynu ka filayno oo iyada laftigoodu ka badbadinahay way jireen, soomaad garan. Waxyaaba ay khaladayna waa jiraan. Marka iyadana dib baynu, hase yeeshee de waxa ugu weyn oo maarata la tilmaami karaa waxa weeyaan madaxweynaha kan intii madaxweyneha Soomaaliya soo martay waqtiyadii burburka kolley nin isaga dhaama laga soo saari maayo. Khayr baan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.